Akhyaaray, soo dhowaada. Dhowr jeer waxaan halkan barnaamijka Barrow Show idinkaga soo gudbiyey ee sheekooyin la xiriira hubka nucleerka iyo gantaalaha waaweyn ee la isku tuurayo. Ruushka hadda waxa uu bilaabay kordhinta gantaalkii lixda madax lahaa ee qaaradaha isaga gudbayay, caabirul qaaraad la yidhaahdo, isla markaana goor dhoweyd, sidaad la socoteen, isbuucan gudihiisii uu ku weeraray dalka Ukraine. Haddaba gantaalkan markii la ridayo xaaladdu sida ay noqoto ayaan rabaa inaan ku tuso. Ruushkana war weyn oo ka soo baxaan rabaa hadda inaan kula wadaago oo aada xasaasi u ah. Marka ugu horreysa halkan soo daawo.
الحرب في أوكرانيا والجرح الأطلسية ونذر نوبات الجنون. الضربة الروسية التكتيكية الوقائية.
Indhahaadaad ku aragto soo maaha waxa socda iyo xaaladdu sida ay tahay. Haddaba gantaalkaasi aadka u weyn ee telefishinka Sky News markii ugu horreysay uu baahiyey marka la ridayo xaddigiisa iyo tankiisa, awooddiisa meesha ay gaarsiisan tahay, oo weliba qaaradaha isaga gudba. Ruushka ayaa hadda qorsheynaya mar kale in uu weerar isagoo ah qaado. Goor dhow aqalka Kremlinka Ruushka war ayaa ka soo baxay. Waxa uu yidhi waxaan ka aarsan doonaa weerarka ay soo qaadeen Ukraine iyo Volodymyr Zelenski, oo maalmihii ugu dambeeyaba hubkii ay siiyeen Maraykanka ku qaraacayay qeybo ka mid a dhulka Ukraine. Waan u aamusnayn, ayuu yidhi, hal gantaal oo keliya ayaan tuurnay. Gantaalo badan ayaa lasoo saaray sida gantaalkan dhacay aad ku aragteen. Marka waxa uu leeyahay gantaalo kale iyo weeraro kale oo waaweyn ayaa soo socda. Qodobkaasi ayaan rabaa iyo warka Ruushka ka soo baxay iyo xaddiga gantaalka aad aragteen uu leeyahay lix madax uu leeyahay, mid kasta nuclear ayaa lagu xiri karaa. Warkaas ayaan rabaa inaan barnaamijkan idinku sheego. Ninkan aad u jeedaan waa wasiirka amuraha dibadda Maraykanka oo hadda ka tirsan dowladda wakhtigeeda uu dhammaaday, Joe Biden uu hogaaminayo. Waxa uu yidhi xabad joojinta la rabo inay ka dhaqan gasho gudaha Lubnaan waa mid qasab iyo sandullo ah, cid diidi karaysana ma jirto. Haddii xabad joojin laga qaato Lubnaanna, dagaalka Qase ayaa soo gabagaboobaya, ayuu leeyahay. Warar xooggan ayaan idinkaga hayaa oo aad weliba xasaasi u ah oo caawa Lubnaan ka taagan. Meel kasta oo ka mid ah caasimadda Bayruut caawa waxaa la leeyahay duqayn ayaa gaartay, carruurtii ayaa salalay, waayeelkii ayaa baqanaya, dadkiina cid kasta waxay raadinaysaa malja iyo meelay ku badbaado. Saacadaha ugu dambeeya intaan xabad joojinta la gaarin, Israa'il waxa ay dhinac kasta caawa ka weeraraysaa Bayruut iyo weliba dhulka ku yaalla koonfurta Lubnaan. Maxay wadamadan xabad joojinta raadinaya ay ugu qasbi laayihiin Israa'il duqeymaha arxandarrada inay joojiso, sida warbaahintu ay ku tilmaamayaanba? War ayaan idinkaga hayaa iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey. Soo dhowaada akhyaarta ay nala socotaa ay qodobadaasi iyo kuwo kale oo xasaasi ah u diyaar garooba goor dhow. Waa 26-ka bisha Nofembar, sanadka waa 2024. Muuqaalkii labaad ee barnaamijka Barrow Show ayaan isugu imaanaynaa. Cabdilcasiis Barrow ayaan ahay. Fadlan si aad macluumaad iyo warar kale oo dheeriya u hesho, kusoo biir YouTube-kan oo subscribe dheh, saaxiibadaa la wadaag muuqaalkan oo share gare, islamarkaana xogtan meel sare gaarsii. Aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee horey u gaar.
Waayahay khiyaaray, soo dhowaada mar kale. Intiinay la socotay tabinteennii barnaamijyadii hore ee halkan aynu ka sii daynay, xaaladda waddamada reer galbeedka iyo sidoo kale Ruushka ayaa hadda maraysa meel xasaasi ah. Walwal xooggan ayaa laga qabaa isticmaalka hubka nucleerka iyo dhibaatada ka dhalan karaysa. Ruushka war ayuu soo saaray. Waxa uu leeyahay waxaynu u diyaar garownay weerar kale oo aad u adag oo gantaalo ah oo lagu qaadayo gudaha Ukraine iyo xukuumadda uu hogaamiyo madaxweynaha Ruushka uu ku tilmaamaya ninka qariska tuurka ah, waa Volodymyr Zelenski. Haddaba goor dhowey telefishinka Sky News ayaa sii daayey barnaamij xasaasi ah oo ku saabsan halista gantaalka Ruushka uu isticmaalay iyo khatarta ka imaan karaysa. Waxaan rabaa gantaalkan inaan ku daawadsiiyo sida Intiinii bilowgii barnaamijkan la socotay iyo sida uu halis u yahay.
أورشنيك أفقدت الحلف الأطلسي توازنه الاستراتيجي.
Wax loo dulqaadan kara maaha. Waxaa aragtay ee holac ah ee isbarbaryaacayay ee qofka markii uu daawado aadka u walwalgelinaya waa gantaalka Ruushka uu isticmaalay. Vladimir Putinna uu yidhi waa in si deg dega qolyaha wax soo saarka hubka iyo gantaaladu ay u dedejiyaan gantaalkan inay soo saaraan. Aqalka Kremlinka Ruushka waxa uu soo saaray goor dhoweyd war weyn oo xasaasi ah. Waxa uu yidhi nimanka la yidhaahdo Ukraine iyo Volodymyr Zelenski waxay kuwaana qaada waayeen gantaalkii hore aynu ku dhufannay. Sidaa daraaddeed gantaalaha uu soo siiyey dalka Maraykanka ee ah kuwa riddada fog ayaa waxay bilaabeen inay ku qaraacaan saldhigyada ciidamadeennu ay leeyihiin. Iyadoo taa laga duulayo, waxaa laga jawaabayaa weeraradii ugu dambeysay ee Ruushka uu la kulmay ee uu ku soo qaadeen dhinaca Ukraine uga imaanayay. Gantaalkii dhowaan aynu ku garaacnay mid la mid ah ayaan ku garaaci doonaa, ayuu yidhi mar kale. Haddii sakaasi ay ku wax qaadan waayaan oo ay cashire ka bara waayaan waxa ku dhacaya, waxaynu bilaabin doonaa in gantaalihii qiyaamada aynu halkaasi u adeegsanno. Xaaladdan waxaa la leeyahay walaac xoog leh ayay dhalisay, iyadoo dalalka reer galbeedku ay ku dadaalayaan sida Ruushka awoodaha ise wax soo saarka loo dhimi lahaa. Tani waa khatar weyn oo caalamka ku soo socota, ayay leeyihiin khubarada ka faalloonaya arrimaha caskariga ah, dagaalada iyo weliba qulqulatooyinka ka taagan halkaasi. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin waxa uu iminka u muuqanayaa inuu guntiga dhiisha isaga dhigayo sidii dalkiisa aanu ugu fashilmi lahayn dagaalka uu hadda ku jira ee dhinaca Ukraine uga imaanaya. Waxa uu dhiiri gelinayaa ciidamadiisa. Waxa uu leeyahay badbaadada dalkan iyo mustaqbalkiisa gacantiina ayuu ku jiraa. Ciidamadeennu waa kuwo geesiyaala oo aan waaban, waa kuwo furimaha dagaalka guulo waaweyn ka soo hooya, waa niman libta iyo guusha iyaga la dhalatay. Sidaa daraaddeed waxa uu sheegay in goor dhow gantaalkan aad u jeedaan ee halista badan ay adeegsan doonaan, sidaa daraaddeedna aysan jirin cid ay uga waabanayaan ilaalinta amnigooda qaranka. Ruushka waayadii ugu dambaysay waxa uu bannaanka keenayay qalabkiisa casriga ah ee tiknolojiyada dagaalka, iyadoo tani qalqal ay ku beertay waddamada laisku yidhaahdo G7 oo ku midaysan arrimaha horumarka iyo warshadaha ee reer galbeedka. Waddamadani waxay leeyihiin haddii Ruushka sida uu ku socdo aan dhexda laga qaban, islamarkaana aan xakamayn loo helin, xaaladdu waxay noqon karaysaa mid aada u weyn oo qalqalkeedu xooggan yahay. Dhowaan waxaa hadlay nin amniga ka tirsan golaha amniga dalka Ruushka oo lagu magacaabo Dmitri Medvedev, oo horeyna xilalka ugu soo sarreeya waddankaasi soo qabtay. Waxa uu yidhi amniga dalkeenna cidna marti ugama noqon karayno. Haddii xaaladdu ay sidan sii ahaatana, hubka aynu haysanno ee nucleerka waxa uu noqon doonaa mid aan la mahadin doonin oo iskama haysan doonno, xarrago uma sidanno. Markii aad fiirisa gantaalkan idiin muuqanaya oo hadda leeyahay Ruushku waan ku garaacayaa Ukraine, haddii la isticmaalo xaaladda waxaa la leeyahay waxaa laga yaabaa inay faraha ka sii baxdo. Adigise aan ku weydiiye, in hub halistaanle la isticmaalo ma kula tahay mid khatartiisu ay aada u yaraanayso? Goodinta isdabajoogga ah ee ka soo baxaysa Ruushkana ma lagu tilmaami karaa mid afka uun ah, mise gacanqaadkii hore ayaa wax badan laga bartay? Qaybta hoose arrintaasi waad nagula wadaagi kartaa aragtidaada. Ninkan aad u jeedaan waxaa lagu magacaabaa Antony Blinken, waa xogayaha amuraha dibadda ee dalka Maraykanka. Waxa uu ka hadlay xabad joojinta la doonayo in Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu ay gaaraan goordhow, xabad joojintan oo noqon karaysa mid rasmi ah, laakiin waxaa ka horeeya saacado xakaar iyo dhibaato ah, saacado dhimashadu iyo dhaawaca way cerka isku sareereen, saacado lagu tilmaamo kuwii geerida, saacado burbur xooggani ay Lubnaan wajahday, saacado guryo badan ay dumeen, saacado dadka ay raadinayeen meelo ay gabaad ka dhigtaan, saacado aan madaxa kor loo qaadin balse noloshu ay aada u adkayd. Israa'il waxay bilowday jiho kasto in ay diyaarado uga soo weerarto koonfurta Lubnaan oo ay ka mid tahay magaalada caasimadda ah ee Beirut. Dad fara badan ayaa lagu soo warramayaa inay dhinteen. Israa'il Waxay leedahay inta aan xabad joojin la gaarin waa inaan si daran u naafayno Xisbullah. Laakiin xisbiga qudhiisa ma ahayn mid taag daran oo waxa uu dhinac kasta Israa'il cardaadiqida uga dhigayaa gantaalo. Warbaahinta kala duwan ay ugu horeeyaan Aljasiira, Almayaadiin, Alcarabiya iyo kuwo kale ayaa tabin gaar ah waxa ay hadda ka bilaabeen dagaalkan soconaya. Waxa ay ku tilmaameen kii ugu adkaa ee waayadii ugu dambaysa dhacay. Israa'il waxay markaan muujinaysaa inay awood la soo baxdo, laakiin xisbiga ayaa laba jabaaray weerar celinta lagu sameynaya dhinaca Lubnaan. Hadda dowladda Maraykanku waxay leedahay xabad joojin laga gaaro Lubnaan iyo dagaalada ka soconaya koonfurta Beirut. Hadda waxay u muuqataa in ay soo dedejin karaan xal ka yimaada Gaza. Laakiin waxay su-aashu tahay, haddii laga joojiyo dagaalada Lubnaan oo ay xisbiga nasasho galaan, weerarada ma waxay u weecan doonaan magaalada Gaza oo dhimashada Gaza miyaa kor usii badan doonta? Su-aalahaasi ilaa iyo hadda lagama jawaabin. Maxayse dowladaha reer galbeedka iyo sidoo kale kuwa Britaaniya ee Carabta ay hadda uga walwalayaan oo keliya Lubnaan, inkastoo ay dad fara badanna halkaa ku dhimanayaan? Ma waxay u muuqataa in Qasa la iska hilmaamay, mase boosaska magaaladaasi Israa'il waa ay sii calaamaysatay oo waxaa loo diyaarinayaa inay halkaasi degto? Ma kula tahay nimanka lagu magacaabo Qasaam iyo kooxda Dayf inay arrintaasi aamini doonaan? Qasase ma waxay noqon doontaa magaaladii agoontowday ee la iska hilmaamay? Soo dhowaada akhyaarta nala socota ay qeybtii labaad ee tabinta barnaamijka Barrow Show. Intaas ayaan ku soo afmeerayaa. Wixii soo kordha waan idinla wadaagi doonaaye halkan si gaar ah indhaha ugu haya YouTube-kana subscribe dhaha, commentigana waa idinka. Soo dhawaada.